Markii maalmihii ugu dambeeyey khilaaf dhuleed uu ka soo cusboonaaday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, ayaa maanta khilaafkaasi ay ka hadleen cuqaal iyo waxgarad ka tirsan dhinacyada isku haya lahaanshiyaha dhulkani oo ah dhul beeraley ah. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Aw Cismaan Maxamed Cali Faruur oo isagu sheegay in dhulkan uu khilaafku ka taagan yahay uu ku dhashay muddo badan ka hor, islamarkaana ay muddo haatani gaadhaysa qarni ay dhulkaasi leeyihiin mulkiyadiisa. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay soo farageliso arrintani.
Waxaan bariyey, insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay waxay mudan doonaan cadaabka Ilaahay. Ya markaa ilaa waxa weeye intaa taariikhdeeda caagada ku qorantay malkiyaddu ilaa kanan kanal ilaa toga oo saaqiyada laga soo jeexay oo rag ka shaqayn jiray intaas oo sannadood ilaa bay ahayd. Marka waxa weeye halkaa wixii nagu maaga ee nagu soo doonta ee nagu beeniya, Ilaahay baanu uga ashkatoonaynaa iyo aagood iyo wixii Soomaaliya aqoon leh iyo dowladdana u sheegaynaa inaanaan wax dulmiya ama beena aanaan ku hadlayn. Anigoo cimrigaygu yahay 72 sannadood, markaanan Ilaahay baan aqoonsanahay oo rasuulkaan aqoonsanahay oo dadka iyo waaweyn iyo dowladdaan aqoonsanahay. Markaa been haddaan sheegayana Ilaahay bay maqlaya. Marka waxaan leedahay dadka noo meesha iyaga igu dilo halkaan jiifo igu maagaya, wixii muslinahow, wixii muslinahow naga qabta baanu idin leenahay.
Caaqil Nuur Heetiye oo isaguna ka hadlay khilaafkan dhuleed, islamarkaana maanta warbaahinta u soo bandhigay dhismayaal uu sheegay inay taariikh hore uga dhisnaayeen deegaankani, ayaa ugu baaqay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha iyo cadaaladdu, inay soo farageliyaan khilaafka, isagoo dhinaca kalena maamulka iyo ciidanka booliska deegaanka Beer eedeyn ballaadhan u soo jeediyey. Waxaanu intaasi ku daray caaqilku in haatani gacmadii biyaha ee beeralayda deegaankaasi qaarkood xanibaad loo geystay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Kala horreeyeen lahaanshaha dhulka iyo deegaanku, dhulkaasoo gudin lagu bixiye iyo sabrad wuxuu ahaa dhulcaana sidiina aan weligeedba looga guurin oo sidii uu u fadhiyo oo ninkaasi gurigii ku dhashay aad arkaysaan da'diisa waa kaa aynu inaga dambeeya, carruurtiisiina waa ku dhalatay, kuwa aabbihiina waa ku dhintay. Halkaa waxa weeye dadku iminka markuu yidhaahdo dhul baan doonaya ama dhul baan ku siinaya, wax wal iyo muran badaniba wuu soo galaa. Halkaa waxaa ku weeraray niman haydhmaanka tuulada iyo odayaal uu wato yaa dad daydaya keenay oo kastamkaa lacag kaga qaatay, yaa musuq maasuq baa lagu iibiyey iyo waraaqo xaaraana. Waxaanu leenahay waa la ogyahay, wasaaradda beeru way og tahay, waa og tahay, suduwuu waa og yahay, hadalhaynta wasiirku waa gaadhay, wuu og yahay. Waraaquhuna maaha taasoo keliya, waa wax halkan waraaqo lama iyaga oo dee annagu waxaanu aragnay wasaarad bixisa, wasaarad dhulka bixisa, odayaal warqad qoraya oo odhanaya halkaa ninkaasi leeyahay qaado, dabadeedna laysku qabsanayo. Anigu nabadgelyaanu ka shaqaynay, waa dadaalay, haddii Alla ka dhigaayo waa lagu soo duulay. Odaygan gurigiisaa qoriga loola galay, gudintaa lala galay, ciidan baa laysu soo bahaystay. Marna magaalada marka kuwaa la kiciyo, marba kuwo kale soo kiciyaan nabadgelye xumo awgeed. Marka kuwaa la kiciyo heroohe ay fashilanto ninka mulkiyaddaa leh. Taasu waa Ingiriiskii, taasuna waa Somaliland. Wasiirku waa wasiirku halkaa wuu ka arkaa. Waxa weeye taasuna Ingiriiskii bay ahayd, taasuna waa kuwa wey. Waxay tahay meesha caynkaasa iyaga oo fadhiya oo kaamka aqalqadayadii ay kaa yihiin dhagaxa oo aan idin geyn doono iminka, waxaa inta la soo guuray laga dul dhisay, waxaasaa laga dul dhisay, waxaa sibirkaasaa laga dul dhisay. Iminka khashaafadan geyn doonaaye dadkii sharci darrada ee ku ordayey ee faqashta ahaa Ayaa intay soo guureen iyagoo ku adeeganaya bay sibidhkaa ka duldhiseen.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay khilaafkani qaar ka tirsan hooyooyinka iyo waxgaradka sheegay in lagu haysto dhulkani, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sinaa baaq ay u dirayaan xukuumadda, islamarkaana sheegay in xilligani haatan ay dalagyo beereed dhulkaasi ka beeri lahaayeen, balse arrintan ay hortaagan tahay.
Xaliime Maxamuud Sugaala, waxaan ka hadlayaa goobtan aanu maanta taagannahay. Waxa weeyaan halkan waanu ku dhalannay, awowgayaa ku dhashay, abtiyaashaybaa ku dhashay, habarahayaa ku dhashay, waanu ku dhalannay. Waa halkii aanu deganaan jirray weeyaan, waa gurigayagii. Gurigayagii ayaa maanta nalagu haystaa oo ciidan la daba saaraya. Waxa weeyaan fadlan waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumaddaba dalkayaga in wax nooga daayo goobtan aan joogno oo annagaa ku dhalanay, annagaa iska xaqayagii. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin annagaa sheegana. Anigu waxaan dhashay 58-kii baan dhashay, halkan aan taagnahay baan ku dhashay. 58-kii baan dhashay, halkan aan taagnahay baan ku dhashay, waan ku barbaaray, waan ku guursaday. Maantana waa taa dee marba ciidan nala dulkeena nalagu haysta meeshayadii. Waxa weeyaan dee waa isinka Burco, waa istaqaan Burco, waa la is yaqaanaa. Waxaan u sheegayaa nimanka guddida magaalada ka guddida ah ee hayrarka ah ee magaalada ka guddida, dee waa yaqaanaa, aan leenahay xaq u leenahay oo Maxamed Cali lahaa way garanayaan. Waxaa la ninka aan markhaatiga runta afurin baa la yidhi, isagoo qiyaamo uur le buu yimaadaa.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.